Mucaaradkii dalka iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dadkii muxaafadka u ahaa, waxa ay isku haystaan magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aan si laablaab ku jirin uga hadlay arrinta qadiyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda, dowladda Soomaaliyana runta u sheegay iyo madaxdii dalkan soo martay. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markaaga kugu horreysay aadna soo booqatana, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaagto, qaybta hoose faaladan aragtida nagula wadaagtaan. Mar kalena soo dhawaataan, saaxiibayaal. Muuqaalkan aan wada daabano.
Somaliland waxaan u taageeray inay yihiin dad la xasuuqay oo loo geystay xasuuq. Lama inkiri karo Somaliland dhib loo geystay, waa run, oo madaxdeennii madaxweyneyaashii iska dambeeyey xigxigay ayaaba ka cudurdaartay arrintaas iyada ah in ay documenti tahay oo Somaliland magaca dowladda Soomaaliya lagu xasuuqay oo dadkeeda dhibaato loogu geystay. Wax la diidi kara maaha, laakiin Israa'iil ma aha dowladdii xasuuq ka hadli lahayd, iyadoo 100,000 oo Falastiiniyiina dishay oo 20,000 oo kamida ay ilmo caruura ay yihiin. Waxay kaloo tiri waxaan rabnaa inaan ictiraaf ayay sheegatay. Waxaase ugu daranaa waxay tahay in aan wajahayno hubanti la'aan midii ugu weyneedoo ah 15-ka May oo ay ka dhiman tahay 5 bilood inaanan masiirka dowladda meeshuu yahay iyo sharciyaddii dowladda aanan la garanaynin. Waana meesha ugu halisan oo ay cadowgeena noo fadhiyaan, oo ah in Soomaaliya laga waayo dowlad sharciyad haysata laga waayo. Saas daraaddeed dhammaanteen waxay mas-uuliyad naga saarantah oo doodaheena labada maalinoo soo socda ee diiradda inaan saarna ay tahay Soomaaliya inaan 15-ka May laga waayin dowlad magaceeda ku hadashaa oo sharciyad haysata. Taasaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo ayagana aan ku darayaa oo muhiim ah, walaalayaalo, inaan dheedheesha iska dhaafno. Dheedheel waa lagu samata bixi waaye. Waxaan u baahannahay inaan serious noqono.
Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kale waa musharax madaxweyne dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Si toos ah ayuuna ugu sheegay in Somaliland dhibaato loo geystay oo weliba aysan xaqirin dowladihii kala duwana ee dalkan soo maray, madaxdii soo maamushay, oo ay qirsan yihiin in Somaliland dhibaato loo geystay, laakiin dhibaatadu dadka u geystay oo ay Soomaaliya haddana dad Soomaaliyeed ay yihiin, miyay uga baxayaan dowladnimada Soomaaliya? Miyay u raacayaan dad aysan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku luuqadna ahayn, oo ay ka doorbidayaan dadkooda Soomaaliyeed ee walaaltinimada doonaya inay kula heshiiyaan, ku wada dhaqmaan, ku wada dhistaan dowladnimo waarta oo Soomaali midaysan ay hesho? Laakiin taa beddelkeed waxa uu tilmaamay inaysan marnaba markaasi suuragal ahayn in la xaqiro dhibaatadii Somaliland loo geystay ee ahayd in lagu duqeeyey Hargeysa, meelo kale lagu dhibaateeyey. Taasi beddelkeed waxa uu sheegay in sabab ay u tahay habacsanaan ka jirta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale xukun jileeca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dibadda ay keentay in Israa'il ay kusoo dhiirato in aqoonsiga qeyb ka mid ah Soomaaliya ay si toos ah u timaado. Laakiin taasi beddelkeed xilligan dalkeenna uu u nugul yahay laba halis oo uu tilmaamay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inay kusoo fool leeyihiin, taas oo ay ugu horeyso halista arrimaha dibadda iyo halista ugu weyn ee ah arrimaha gudaha, oo uu sheegay xildhibaanku in Israa'il inay aqoonsato Somaliland ay ka timid madaxda dalkeenna maamusha oo laga arkay, waa sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu soo qaatay arrinta la xiriirta kala tagsanaanta siyaasiyiinta Soomaalida iyo sidoo kale hubanti la-aanta ka jirta doorashooyinka dalka 2026-ka 15-ka Mey marka la gaaro. Waxaa goobtaas sidaas uu ka sheegayo ku sugan oo weliba joogay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, oo isagana ka mid ahaa xubnaha muxaafadka ah ee dowladda ku jira ee u tegay Dhuusamareeb ka qaybgalka shir gaar ah oo ay markaasi qabanayso machadka daraasaadka cilmi ama cilmi baarista ee Heritage lagu magacaabo. Waxaa si la yaab leh halkaas sidoo kale uga hadlay ra-iisul wasaarihii dalkan soo maray ee Maxamed Xuseen Rooble, oo isaga oo hadlaya wasiirka cadaaladda si toos ah ugu sheegay in dowladdiisu ay ka harsan tahay ama u harsan tahay wax ka yar 4 bilood iyo 16 maalin, sidaas awgeedna looga baahan yahay xukuumaddu uu ka tirsan yahay wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale hay-adaha amaba hay-adaha dastuuriga ah ee uu ka tirsan yahay Sheekh Aadan Madoobe inay jiheeyaan Sidoo kalena jadwaleeyaan qabsoomidda doorasho xor ah oo weliba si xalaal ah ku dhacda, kana qayb galaan saamiilyada siyaasadeed ee dalka. Taasi beddelkeed waxaa mikrofoonka qaatay wasiirkii cadaaladda oo si toos ah ugu jawaabay Rooble iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo uu u sheegay in dowladda Soomaaliya kol hore ay haysatay ereyga ah loo jooji maayo iyo arrimo kale ee la xidhiidha, laakiin hadda ay diyaar u yihiin inay joojiyaan wax walba, sidoo kalena wadahadal ka galaan. Arrintaas oo ku qasabtay wasiirka iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka inay si wada jir ah ugu jawaabaan mucaaradkii ku sugnaa Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waxay noqon doontaa hardan ama madal lagu hardamo, sidoo kalena mucaaradkii ugu xooganaa iyo muxaafadkii ugu xooganaa ay isugu tegayaan. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka maqan yahay dalka, sidoo kalena uusan ka qaybgelaynin shirkaasi, haddana waxaa tegaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo garab markaasi ka helaya kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo halkaas isagana ku welin doona ra-iisul wasaaraha iyo wasiiro qaar oo iyagana tegi doona shirka Heritage. Dhuusamareeb ma waxay noqon doontaa goobtii kala tagga ama waxay noqon doontaa goobtii midaysa mucaarad iyo muxaafadba? Waxaa marba marka kasii dambeysa shirkan oo loo baahnaa in looga hadlo masiirka guud ee ummadda Soomaaliyeed uu noqon doonaa shir aragtiyada la dhiibanayo laysugu weeraro, muxaafadkiina inta ay dhinac kasoo gartamaan, isla mucaaradkiina dhinac kasoo gartamaan, taas oo noqon doonta iska hor imaad amba isku dhac siyaasadeed, kala fikra duwanaansho iyo sidoo kale in halkaas laga yaabo in gacanka hadal uu ku dhex maro xubnaha mucaaradka iyo xubnaha muxaafadka ah. Ma jirto ilaa iyo hadda si rasmi ahna looma oga shirkan iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee diiradda lagu saari doono, inkastoo madaxda hogaaminaysa ee shirka weliba qaybta ka ah ay si rasmi ah u sheegeen in shirka keliya looga hadlayo arrimaha la xidhiira xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale cilmi baaristii ay sameeyeen macaadkan sanadkii lasoo dhaafay, waxa ay ku qabteen iyo waxa ay kusoo bandhigi doonaan. Inkastoo aanan la ogeyn, haddana waxa ay noqon doontaa goob si rasmi ah ay ugu hardabaan muxaafadka iyo sidoo kale mucaaradka oo caawa ku wada amaba ilaa saacaddan aan idinla hadlayno ku wada sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Qoorqoor oo hadlay, garabka xisbiga madaxweynahana ka mid ahna, waxa uu si rasmi ah u sheegay in kala aragti duwanaanshaha meel inta layska dhigo laga hadlo duulaanka qaaban ee dalkeenna ay ku soo qaadayaan wadamada aanan la aqoonsanayn, iyagu qaarkood isku dayaya inay kala geeyaan Soomaali waa dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena meel ka dhac usoo jiidaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaa hadda si wada jir ah ugu midaysan magaalada Dhuusamareeb oo saacadaha soo aadan la filayaa in ay tagaan wufuud caalami ah oo weliba aada u culus oo xukuumaddu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka mid tahay, kuwaas oo ka qaybgelaya shirkan Heritage ee weliba ka qabsoomaya magaalada Dhuusamareeb. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada waa inoo muhiim. Waxaad noogu reebi kartaa sidee u aragtaa in mucaaradkii dalka iyo muxaafadkii dalka ay isugu tagaan Dhuusamareeb, sidoo kalena intii ay ka hadli lahaayeen masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca qarannimada Soomaaliya ay iyagu isu weeraraan aragtiyada ay qabaan ee weliba hubanti la-aanta doorasho ee dalka ay sheegayeen inay ka jirto, iyo dowladda oo iyadana ku andacoonaysa in hubanti la-aan doorasho aysan jirin oo ay doorashadu dhacayso, laakiin ay noqoto doorasho qof iyo cod ah. Muddo kororsi 2 sano ah ayaa laga cabsi qabaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay samaysato, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa imaan kara? Sidey ku wajihi doonaan mucaaradka? Waa isla falanqeyno kale ayaan ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaarteen, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, saaxiibadana la sii wadaagtaan, qaybta hoose ee faalladana aragtidiina nagula wadaagtaan.